Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta afka hooyo oo guud ahaanba dal kasta maanta oo kale laga xuso ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco. Xuskani maalintani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana hagayey ururka qoraaga Somaliland. Munaasabadan ballaadhan ee lagu xusayo afka hooyo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, duqay, abwaano iyo martisharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh ayaa tibaaxay muhiimadda uu leeyahay in la xuso afka hooyo islamarkaana la dhiirigeliyo. Waxaana ay mas-uuliyiintani ka dowlad hoose ahaan ballan qaadeen in la samayn doono islamarkaana ay diyaarin doonaan xarun ballaadhan oo laybareeri ah oo kor loogu qaado akhriska afka hooyo. Wakiilka ururka qoraaga Somaliland Axmed Maxamed Shaqale ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ururkani soo maray, waxaana uu sidoo ka hadlay maalinta xuska afka hooyo. Uu sheegay in guud ahaanba dal kasta maanta oo kale uu xuso maalintan.
Jaamacadda Burco ku qabano urur ahaan kulan ku saabsan xuska maalinta afka hooyo. Haddaan warbixin kooban ka siiyo, ururka qoraaga Somaliland waa la aasaasay sanadkii 2003-dii. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo la aasaasay waxaa ka mid ahaa in la horumariyo akhriska iyo qoraalka.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Aar, Abwaan Hure Walan Walfoosiyo Hormuud, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco iyo qaar ka mid a hal abuurada da'da yar ee gobolka Togdheer ayaa qiimaha uu leeyahay afka hooyo iyo suugaantuba kusoo bandhigay ereyo sugaanaysan. Munaasabadan ballaadhan ee lagu xusayay afka hooyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka qoraaga Somaliland oo xaruntiisu tahay dalka Sweden, islamarkaana waxaa ururkani la aasaasay 2003-dii, waxaana uu intaasba ka shaqaynayay dhiirigelinta afka hooyo iyo qoraalka. Cabdisaaq Faar Cabdilaahi.